Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu tababar ugu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamo ka mid noqonaya ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixinta warka waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays oo inooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa ka tirsanaa nabad sugid, kuwaas oo ku dhowaad tiradooda ay gaaraysay 100 askari. Xiritaanka tababarkana ay kala qayb galeen mas-uuliyiin iskugu jirta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada una soo xiray tababarkani. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan.
Sugidda annaga ayaa bilownay xerayntiisa markaan anagu imid kadib ayaa la bilaabay. Dharka ay wataan oo dharkii ah ee isboortiga daynaan lagu qaadno, welina waana lagu leeyahay daynkiisa. Boliiskuna waa sida lagaaga warbixiyo, dayacaadda ka muuqatana waad aragtaa. Waa dad runtii muraal iyo amateed haya, laakiin hadda boliisku intaan maaha, qaar badan ayaa difaaciya ku jira, ama ha noqoto waddooyin kala duwan oo ma doonayo hadda carabka inaan ku dhuftee ayaa ay ku kala jiraan ilaa saddex meelood intaan ogahay ciidanka booliiska. Runtii waa dhabar adeegeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabar adeegeen. Ciidan waa dishibiliin, dishibiliinna waxaa keenay xuquuq. Hadduusan qofku xuquuq lahayn dishibiliinkiisu ma wax badanaa ka dhinaa doona, laakiin xaqiiqa waxaan dhihi karaa waa dhabar adeegeen inta ilaa xad. Haddana waxaan leeyahay dhabar adeega oo la soo baxa dhaqaalaha ku jira degmada Beledweyne ama gobolka ku jira la soo baxa. La soo baxa waxaan ka wadaa haddaan la helin ilaaliyo qaran, haddaan la helin oo ilaaliya hantida, oo ilaaliya canshuuraadka, oo ilaaliya daalunka, ilaaliya dhaqaalaha ilaaliya, hadda dhaqaala sooma baxayaan. Dowladda dhexe Soomaaliyana meesha xaalkeedu soo yahay waa garan kartaa iyo sida Soomaaliya ay u kala. Madaxweyne, ku soo dhowow ciidamadaas, ama ha noqdeen military, ama ha noqdeen boliis, ama ha noqdeen nabad sugid, oo waxna tababaran yihiin, waxna hadda ay tababar ku jiraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo hadallo dhiirigelin ah u jeediyey ciidamada tababarka loo soo xiray.
Waa arkaa tababarada, warbixintana waa dhegaystay, tababarka iyo dadaalka iyo runtii inta laga maray iyo juhdiga la gelinayo. Sidoo kale waa arkaa ma waa dhegaystay warbixinta ku saabsan xaaladaha iyo duruufaha ka jira ciidamada haysta, ha noqoto booliska, ha noqoto asluubta, ha noqoto nabad sugidda, ha noqoto kuwa dhibowga ku jira intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan idinka idhaahdo. Soomaaliya nidaam federaal ayay qaadatay. Nidaamka federaalka ahna waxaa sabab u ah runtii waxa waaye adeegga bulshada in la gaarsiiyo deegaanada, sababtoo waad ogtihiin muddo aad u dheer ayuu dalkaanu xor ahaa, hase ahaatee dowladda dhexe awoodu ma lahayn inay soo gaarto degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbana in muxuu ahaa sidii loo baahnaa ay wax uga qabato. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta ka bilaabata waxaad tihiin ciidanka Hirshabeelle.
Cabdinuur Cusmaan Aadan, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.